Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaasoo ka sheekeynaysa aan raba inaad waxay ka taataabato taariikh nololeedkaagii iyo xilli taariikh nololeedkaagii iyo xilligii ay kugu dhalatay inaad noqoto tababare nololeed, adigoo aada u mahadsan.
Haddii aan kaaga taabto taariikhdan dhashay, anigu waxaan dhashay 1987-kii. Waxaanan ku dhashay meel baadiye ah, degmada Gaashaamo. Waxaan dhashay maalin Jimcaha, bishii sagaalaad. Waqtigay igu dhalatay haddaan kaaga jawaabo inaan tababaro nololeed noqdo, horta weligii hamiga way igu jiray inaan taliya noqdo oo dadka la taliyaan ahaa ilaa yaraantaydii. Way igu jirtay hibadanu. Se waxa aan bilaabay oo aan soo bandhigay aniga lafteyda xaalado kala duwan oo nololeed oo igu yimi awgeed ayaan soo bandhigay oo aan maxay ahayd aan bilaabay. Waxaanay si toosa u bilaabay muddo imika 2 sana ayaan waday inaan tababaro nololeed noqdo.
Aad baan u salaamayaa tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi. Runtii sharaf bay tahay inaan caawa su-aal weydiiyo tababaraha macalinka. Macalinka su-aasha weydiinaya aniga waxa weeye, Cabdiweli wuxuu noo sheegay inuu yahay tababare nololeed. Runaantii bulshadu waxay isweydiinaysaa, Cabdiweli cilmigan halkeebuu ka soo bartay, goormuu bartay, maxaa ahayday? Marka waxaa u baahana inaad magaranaysaa aada bulshada la wadaagtid cilmiga iyo meeshaad ka soo baratay iyo qaabkaad u baratay iyo halkaad marinaysa.
Aad iyo aad ba mahadsantahay Dhego, aad baan kaaga mahad celinayaa su-aasha, su-aal muhiima. Waa si markii hore baa Nimca ay sheegtay, waxaa jirta hibada markii hore waan iska lahaa oo inaan anigu dadka la taliyaan ahaa, laakiinse waxa aan wax ka bartay oo aan cilmigan ku bartay.
Waxaan jeclaystay inaan su-aal ku weydiiyo tababar Cabdiweli Maxamed Cilmi. Barnaamijka halkudhigiisa ah waxaanu shidi doonaa dhuxushaada dadnimo. Su-aashaas ayaan jeclaystay tababare inaan ku weydiiyo adigoo iga raalliya.
Aad iyo aad mahadsantahay ayaan le, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa aad bay muhiim tahay in su-aalahaas kale isweydiino, waana aad igu badnayd in dadku weydiinayeen markaanu is aragno, maadaama aan ahayn dee, laakiin aan media aanan joogin. Waxaanan halkan uga mahad celinayaa dhammaan qabanqaabiyaha xalfadan meel kasta adduunka kala joogaan. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaashan daawanaya. Aad baan idin salaamaya meel kasta adduunka kala joogtaan daafihiisa. Dhuxushaa dadnimo, waxaa jirta qof kastaa wuxuu leeyahay dhuxul dadnimo, laakiin dadka badankoodu ma yaqaanaan dhuxushaa dadnimo. Laakiin se dhuxusha dadnimo waa qayb inagu jirta, qofka ogaadaana.
Tababare, aad baan kuu salaamayaa Cabdiweli Maxamed Cilmi. Waxaan aada uga faraxsanahay intaan barnaamijkaaga qabsoomin inaan su-aal caawa ka mid noqdo dhalinyaradan ku weydiinaysa. Waxaan ku weydiinayaa, su-aashan ku weydiinayaa waxa weeye, waxaad sheegtay inaad tababaro nololeed tahay, inaad dadka kala talinso siduu qofku hami u yeelan lahaa, sida uu shakiga iskaga dayn lahaa, sida uu biniaadanka markay wax ku kala imaadaan uu cafin lahaa. Sidee bay markaa u dhici kartaa, maxay ahayd, qofku biniaadanka intaasoo dhan dariiqood u mari karaa, uu u samayn karaa ama uga tanaasuli karaa inuu noqdo markasta qof marka lagu khaldamo biniaadanka cafiya oo wixii iska masaxa? Xantana waad sheegtay in biniaadanku yaraystaana inaad kala talinso, bal sidee buu heeraabtaasoo dhan qofku u mari karaa?
Aad baa umahadsantay Warda, aad baan kaaga mahad celinaya su-aashaada. Maxay tahay, waa muhiim in uu qofku maxay tahay su-aalaha caynkan oo kale la isweydiiyo. Aadna barnaamijka maxay tahay, maadaama aad barnaamijka inta badan ay u badan tahay waxyaabahan dadka kala talinaya ay noocaa yihiin. Waxaa jira
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaan akhyaarta halkan iskugu timi, gaar ahaan si gaara waxaan u salaamaya tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi, tababaraha nolosha. Tababare, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, hami fog baan leeyahay. Mar haddaan hami leeyahayna, waxaa jirta in carqalado badan ay ka hor iman karayaan. Mar hadday carqalado ka hor iman karayaan, waxaad u baahan tahay talooyin fara badan iyo waxyaaba fara badan oo aad nolosha carqalad kastoo kaa timaada aad kaga gudubto. Ma ii sheegi kartaa talooyin aan kaga gudbi karo carqaladaha nolosha?
Naasir, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su'aal aad muhiima baad weydiisay. Waxaa jira Wax kasta oo adduunkan Ilaahay inuu noo fududeeyey, inaynu dad bini'aadan nahay, bini'aadanna Ilaahay karaameeyey. Adiguna maxay haytoy hami kasta iyo meel kastoo aad hiigsanaysidba si yaroo fudud baad u tegeysaa. Sidaa awgeed waxaa muhiima.
Walaal, su-aashaan ku weydiinayaa adoo raalliya waxa weeyaan, in badan baan guul daraystay, in badanna guul waan daydayey, laakiin caqalado challenge baa iga hor yimi. Wax ma iga sheegi kartaa ama waddo ma ii tilmaami kartaa ama qodobo ku saabsan sida psychologyga oo kaleeto ma iga taaban kartaa, ma i oran kartaa waxyaabahaasaad kaga gudbi kartaa challenge-ga ku hor taagan mar walba guuldaradaan la kulmaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Deeqa, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa su-aashaadaas. Su-aal aad u muhiima weeye. Waxaa jirta, waxaynu ognay adduunyada Ilaahay cid kasta oo guulaysataa marka hore way guuldaraysataa. Maadaamaad intaasoo jeer soo guuldaraystay, horta markii u dambeysayba taagantay, finalkiiba taagan tahay, iminkun baanay guushii ku haysaa, wuxuun baad u baahan tahay.
Tobabar Cabdiweli Maxamed Cilmi, waxaad noo sheegtay inaad dadka inaad nolosha ku tababarayso. Kalsooni intee lagbaad ku qabtay inaad dadka noloshooda wax ka bedelayso?
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Cabdilqaadir su-aashaa weydiiyey. Kalsoonidan ku qaba waa 100.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan akhyaarta awoodda u yeelatay ama nasiibka u yeelatay inay weydiiso tababare Cabdiweli Maxamed Cilmi su-aalahan, iyagoo bulsho badan aanay nasiib u helin, laakiin insha Allah nasiibkan helnay oo kale ay heli doonaan. Marka si gaara waxaan u salaamayaa tababaraha. Tababare, waxaa jirta maxay tale carqalado fara badan oo ila soo darsay aniga. Sigaa waxaan hami dheer ayaan leeyahay, laakiin sababtii aan ku gaari lahaa ma haysto qof aan garab ka dhigto. Aniga oon garab helin sidaan u gaari karaa guushayda? Su-aasha labada waa weydiinayaan waxa weeyaan, tababarahan jaanis ku yeeshay. Tababare, waxaad sheegtay inay xantu ka xaaraan tahay ummadeena islaamka, adiga oo tusinaya oo daliil cad u tusinaya, ma u sheegi kartaa aayadda qur-aanka ee Ilaahay inagaga xaaraantimeeyey xanta? Aad baad mahadsanta, tababare.
Aad iyo aad bay mahadsantahay Nimco. Laba su-aalo aad u muhiim bay weydiisay, midna tahay diini, midna tahay hamigeeda say tahay. Nimco, waxaan filayaa anigu halkii aan
Cabdiweli Maxamed Cilmi, waxaan doonayaa hal question inaan weydiiyo. Cabdiweli, questionkan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaa lagu yaro tilmaamnaa amna lagu sheegaa in dhalinyarada ku nooli inay xagga qabyaaladda ku kala duwan yihiin. Marka mar haddaad tahay tababaro nololeed, sidee baad mar haddaad dhiiriyo tahay, qofka dhiiriyuhu waa qofka maxay tahay ah dadka populationka isdhexgeliya oo iskugu yeedhaa oo meel madada wada keena. Midnimada sidee baad aada ula shaqayn doontaa amna noola shaqayn doontaa amna aada dadka iskugu soo jiidi doontaa?
Aad iyo aad u mahadsan yahay walaalkay. Maxay tahay Mubaarig, waa su-aal aad u muhiima bay weydiiyey, waana ta kaliftayba inaan maxay tahay inta badan aan bilaabo inaan arrimaha noocan oo kale aada u gallo, waana midhka keliya ee lagaga bixi karaa waxa weeye iyagoo dadku
Garo qofkaa tahay si aad isu barato. Waa inoo Jimcaha iyo Cafi Hotel iyo Cabdiweli Maxamed Cilmi, tababaraha nolosha.